Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa man laa nabiya bacdu. Dadka mas-uuliyiinta oo beesha Habargidir oo kulankan soo qabanqaabiyey oo ka soo qeyb galay oo munaasabadani inay dhacdo iskugu yimid, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda asalaam, waxaan iskugu nimid dhacdadii ugu dambeysay ee Galmudug ka dhacday ee hadda maanta taagan ayaa dadka waxgaradka oo meeshaan joogahay iskugu yimaadeen. Arrinkaasaan rabnaa inaan kelmadda nooga aadan ka dhahno anagoo wada jira. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Allah. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka ah oo Soomaaliyeed oo Galmudug dhismihii ay dhisantay wakti badan gelisay. Taariikh dheeray Galmudug leedahay. Galmudug Gaalkacyo maalinbay soo joogtay, maalin Cadaaday soo joogtay, maantay waxay joogtaa caasimadii Dhuusamareeb ee beyska oo ahayd. Waxaanu mahadcelintaa u diraynaa dowladda federaalka oo dhismihii Galmudug oo Dhuusamareeb in aakhirkii lagu dhiso oo maamulka hadda joogo ugu dambeeya ku dhistay. Waa u mahad celinaynaa, maantana garab taagan, haddana sidaas u garab taagnaadaan leenahay. Ra-iisul wasaarahana hambalyaan u diraynaa warqaddii sharafka iyo qiimaha iyo mudnaanta mudneed oo uu Galmudug la garab istaagay. Intaas kadib waxaan caddaynaynaa, waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan u sheegno, bulshada reer Galmudug inaan u sheegna dal iyo dibad, mowqifkeena caddaynaynaa maamulka Galmudug ee Axmed Cabdi Kaari uu hadda madaxweynaha ka yahay, ee guddoomiyaha baarlamaanka uu gacal ka yahay, ee madaxweyne ku-xigeenka uu Cali Ciid ka yahay, ee baarlamaanka leh, ee golaha xukuumadda leh, ee shacabka leh, inaan garab taagannahay ayaan caddaynaynaa. Iskugu nimid, hiil yahoo la garab taagannahay, ku faraxsannahay maanta Dhuusmareeb inay bays oo tahay. Maamulkaasaan odayaashu caddaynayaan mowqifkooda, mana ka shegshigayno, waa garab taagannahay madaxweyne Qoorqoor iyo mas-uuliyiinta kaleoo isaga ku xigta oo ninba uu meel Galmudug ka hayo inaan garab taagannahaan caddaynaynaa. Saasaan iskugu nimid. Waxaan ku talinaynaa markaan intaa caddayno maamulka Galmudug, waxaan leenahay shaqaaqada hadda jirta waxa ku soo cusboonaaday, waxaan ku caddaynaynaa gogol inaad dhigtaanaan soo jeedinayna, wada hadalaan ogolna, midnimaan ogolnahay, hal wiil inuu naga dhinta ma rabno. Wixii dhaca waa dhaceen, waxa dambe waxaan soo jeedinaynaa maamulka Galmudug oo isku duuban inaad geed dheer iyo geed gaaban nabaddaa u kortaan, geed dheer iyo geed gaaban nabaddaa inaad kortaan, inaad Guraceel tagtaan, inaad Dhuusamareeb gogol dhigtaan, inaad Gaalkacyo tagtaan, inaad meel kastee Galmudug deegaanadeeda ka mida waxgaradka jooga adinkoo kaashanaya. Waxaan madaxweynaha iyo maamulkiisa u soo jeedinaynaa gacanta midigta oo nabad wadata inaad u baaqdaan reer Galmudug. Maskaxdii Xamaray joogtaa, maskaxdii dabadday joogtaa, maskaxdii Dhuusamareebay joogtaa, maskaxdii waxay joogtaa deegaanada Galmudug oo kale. Waa ku garab taaganaa madaxweyne, adna waxaan kaa rabnaa gogol nabadeed inaad noo dhigto oo talada layskugu yimaado oo qorigu uusan namber kow noqone, namber kow carabka iyo caqliga iyo maskaxdu inay noqoto. Intaasaan ku baaqaynaa. Waxaan ka xanuunsanaynaa dadkii dhintay oo shaqaaqadaa ku dhintaan ka xanuunsanaynaa. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawaca Allah u caafiyo. Wax dambe inaysan nooga dhiman nidaam aan saxaynaan soo jeedinayna. Aniga intaasaa rabaa inaan warkayga ku koobo. Waa mahadsantihiin reer Galmudug, guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.